Magacaygu waa wariye Cabdifataax Maxamed Cabdi. Waxaan idinkala soo hadlayaa sohdimaha kumeel gaarka ah ee ciidamada militariga maamulka SSC Khaatumo ku sugan yihiin. Halkanna waa sohdinta ama jiidda Buqdharkayn oo saaka 10-ka subaxnimo laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oo ay saacadda Afrikada Bari kusii siqayso 1-dii duhurnimo dagaalo teelteela ay ka socdaan. Haddaba waxaan idinka dabageynayaa, saaxiibayaal, dagaaladaasi sida ay ku bilaabmeen iyo sida cadowga loo jebiyey. Ciidamada Somaliland iyo maleeshiya beeleedyadooda isgarabsanaya waxay isku dayeen in dooxadaas buurta Gaalfay ee buurta Goldheer dhinacna ka saaran inay soo galaan, laakiinse ciidamada militariga SSC oo dooxadaasi ay uga caagan tahay in gabaad ay cadowgu ka dhigto ayaa suug iyo sikaabo ku afuufay. Ugu dambeynna wax ka yar 20 daqiiqo waxay sababtay in maleeshiyadii iyo maamulkii Hargeysa ee halkaasi isku dayey ama dooxadaasi isku dayay inay gabaad ka dhigtaan in dib looga saaro. Geesta kale, halkan oo aan ku suganahay oo ah buurta Bisiqa ilaa iyo inta u dhaxaysa buurta Maraajabay balliga Madaxlaguxooreed, waxay maleeshiyada Somaliland ay isku dayday inay jidgooya ku samayso ciidamada, laakiinse ciidamada militariga SSC oo mar kastaba la socda dhaqdhaqaaqa iyo dhagarta cadowga ayaa dhurbaxo kulul ku dhuftay kuwaasna. Wixii warar ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Magacayguna waa Cabdifataax Maxamed Cabdi.